وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 90 min suurati Almaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, inama alkhamru khamriga iyo walmaysiru qimaarka iyo walansaabu sanamyaalka iyo walaslaamu leebabku, afartaas shay rijsun waa qurun, rijsigoo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, rijsigaas ka dheeraada, ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo Ilaahay idinka raalli noqdo haddaad ka dheeraataan rijsigaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu u naadiyey mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow. Marka mu'miniin la yidhaahdo, rag iyo dumarba way isugu jiraan, oo shareecada iyo nusuustu in badan waxay ku halqabsataa rajulka ama rijaasha. Maca daalika dumarkiina xukumkaa way la qabaan. Almu'minuun waalmu'minaat hadda looma naadin oo Ilaahay uma yeerina, mu'miniinta unbuu u yeera, iyaguna way ku jiraan oo waa la ysla qabaa, ilaa masaa'ilka kooban oo markaa rag iyo dumarku uu furuuq u dhexayso way jiraan, laakiin inta badan markii rag loo dhayeero ama lagu halqabsado dumarkuna waa la qabaan. Walow waan soo marnay aayado qur'aana ama aayad qur'aana oo rajulka iyo ninkaba laysku dhinac sheegay, sida assaariqatu wasaariqu wasaariqatu oo kale, iyo kuwo damboo noo imaan doona way jiraan. Ilaahay markuu mu'miniinta u naadiyey wuxuu yidhi afar arrimood ayuu u bayaaniyey, u sheegay waxa ay yihiin iyo xaqiiqadooda. Kan ugu horeeyaa waa khamriga. Khamrigu waa najaas, waana xaaraam, in la qaatana ma bannaana. Waa khamru dunyaa. Adduunyada wuxuu leeyahay dhibaato, aakhiradana wuxuu leeyahay ciqaab ayuu leeyahay. Khamri waxaa la yidhaahdaa kullu maa khamara alcaqla, wax walbee caqliga daboola ee caqliga wax u dhiba, fa huwa khamrun. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi sharaab kasta oo askara khamrun fa huwa khamrun, kullu sharaabin askara fa huwa khamrun, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wax kastaoo maandooriyaah oo la cuno, cabitaan kasta oo qofka caqligiisa wax u dhibaa waa khamri. Khamriguna waa xaaraan, ma bannaana, waa najaas hadaa. Laakiin khamriga aakhiro, khamriga najaasta oo xaaraamta waa midka adduunyada lagu cabo, waa midka caqliga iyo maskaxda iyo waxoo dhan ibirka ka dhigo, baabi'iya. Ama khamriga aakhiro, laa fiihaa gawlun walaa hum canha yunsafuun. Caqliga lagama gororiyo, lagama dhammeeyo, madax wareer ma laha, dhafoor xanuun ma laha. Ilaahay marka uu tilmaamahayey webiyada jannada marahayo, webi ka mid oo khamrigaha jira. Adduunyada ninkii ku isticmaalay usoo hormarsadana inuusan aakhiro waxba ka dheefin oo cabi doonin oo janno galayn ayaa axaadiisu caddaysay. Kan labaad waxa weeye almaysir. Maysirka waa alqimaar. Waxaa loola jeedaa wax kastoo cayaar ah oo la isticmaalo oo markaa qofka qaalib noqday oo raayey, maqluubka laga raayey, uu wax ka qaadanayo. Maal ayuu ka qaadan, ama lacag ha noqdaan, ama dhul ha noqdaan, ama guryo ha noqdaan, ama baabuur ha noqdaan, waaba la isticmaala. Labadan arrimood oo khamriga iyo maysirkana waa wax tadbiiqooda la arkay oo bulshada dhexdooda, adduunyada bulshooyinka jooga ama Soomaaliyaba dhexdooda ay sameeyaan oo dadku yaqaaniin, oo sharaxaadooda waa la iska yaqaanayo oo qof aan ka dharagsanayn ma jiro. Marka waa wax kasta oo cayaar ah oo qaalibku maqluubka laga raayo oo laga adkaaday uu wax ka qaadanayo, xoola ka qaadanayo, hanti ka qaadanayo.
Waxay kaloo jiray xilligii jaahiliga waxay maysir u yaqaaneen oo ah ay soo qaadayaan hal, way gowracayaan hashaa. Marka nin walba inta ku soo aadaysa oo qismiga ku soo aadayo iska bixinayo, waxaa lagu ogaanayaa al aslaam, leebabka ayaa la isticmaalaya, lambaraa lagu qorayaa, 3, lambar 7, lambar 8, lambar 9, 10 ay u qaybinayaan hasha ama 28, intaa waa la sheegay. Marka nasiib qorigii u soo baxa, ninkan qori la soo baxa, markuu qori la soo baxo, hadday 7 ku qoran tahay, hadduu hal ku qoran yahay, ama intii ku qoran unbuu hashaa ku leeyahay, lacagtana iska dhiiba. Laakiin laba leeb oo halisaa ku jiro, midna waxaa la yidhahdaa raabix, midna waxaa la yidhahdaa qufli, ku dari jireen. Raabix ninkuu u soo baxo wuu uruursanayaa, waxa uu qaadanayaa qismadiisa, waxna lagama rabo. Qufli ninkuu u soo baxana raabix wixii uu qaatay beesadiisa laga qaadaya. Raabix ninkuu u soo baxay wixii uu qaatay beesadiisa, qufli ninkan ebertu u soo baxday beesadiisu dhiibaya, waxna ma helin, xoolana waa ka dhinteen. Waxay leeyihiin waxyaabahaas masaakiintan uga faa'iideynaynaa oo waxaas lagu khimaarayo oo dhan waa sadaqay u bixinayaan ragga macnaha waa waaweyn oo hantiilayaasha unbaa cayaartaas ka qaybgeli kara, cid kale kama qaybgeli karo, iska dhiibi kara hadday wixii ku go'a hadda iska bixi kara. Isku soo duuduub, kaas ay jaahiliga isticmaali jireen iyo midka la isticmaalo haddaba oo ah wax kasta oo cayaar kasta oo qaalibka uu maqluubka wax ka qaadanayo hanti ah, maysiraa la yidhaahdaa. Minal yusriyaa laga keenay maadada oo fudayd ah, sababtoo ah waxaa ku sugan fiihi akhdulmaali biyusrin, qofku hantiilo inuu noqdo xoolo u qaato si fudud isagoo u dhididin guryihiisa iyo baabuurtiisa iyo hantidiisa inuu nin kale kala wareego wax dhaco la arka wey. Sidaasaa yusr looga keeno, maysir loo yiri. Kan saddexaad waa al ansaab, waa al asnaam, sanamyaalka in la caabudo oo markaas waxa weeye ayagana waa xaaraan, ma bannaana, waa rijsi, waa qurun, Ilaahay ka fogaadu yidhi. Walaslaam waa qidaaxu listiqsaam, wa an tastaqsimuu bilaslaam, suuradda awalkeedii aan kusoo marnaba. Afartaas arrimood macnaha aslaamta jaahiliyada ayaa isticmaali jireen. Wuxuu leeyahay qofka ficil markuu rabo inuu ku dhaqaaqo ama wax sameeyo ama uu safro, inuu shar ii yahay inuu khayr ii yahan rabo inaan kala ogaado, leebabkaasuu ku faashanaya. Hadduu amarani rabbi u soo baxo uu ku socon, nahaani rabbiya mid ku qoran hadduu soo baxo waa ka jooga. Hadduu laa shay ama qufli uu soo baxo dibaa lagu celinaya qurcadii iyo waxba qorituur dib ugu laabanaya. Waxyaabahaas marka waa waxyaabo baadil ah, waa waxyaabo kufri keenaya. Wuxuusan Ilaahay amrin wuxuu leeyahay amarani rabbi, wuxuusan Ilaahay ka reebin oo xalaala ayuu wuxuu leeyahay intuu ku qortay nahaani rabbi waa iga xaaraam. Marka waa gaalnimo. Mana ogaa karo inuu qofku Ilaahay tuugo oo salaatul istikhaara dukado oo Rabbi tuugo unbuu waxa khayrka ugu jiro ama waxa sharta ku ogaa karaa ma ahane. Qoryo meel la geliyo la isku dhifto kolay laga soo bixiyo waxba laguma ogaa karo. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi isku soo duuduuba afarta qayboodba rijsun min camali shaydaan, waa rijsun min camali shaydaan. Shaydaanka iyo inta ku xiran camalkooda iyo dhaqankooda iyo wuxuu shaydaanku qurxiyey wa waxaas daba ordahaya shaydaana u qurxiyey, idinka ka fogaaduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa liimaanaysaa waana aflaxaysaan aakhira iyo adduunyaba wey. Oo Ilaahay daacadiisa iyo amarkiisa oo la qaatana waa liibaan. Ilaahay amarkiisa oo la khilaafo iyo wixii uu reebo muxaramaadka oo lagu dhaqmo, khamrigii waa laiska cabbaa, dhibaatadiisu way badanta. Aayadda dambe uunbaa sheegi doonta iyo maysirka labadaa. Laakiin hadda khamriga iyo maysirka la isticmaalo maxaa daba yaalla aayaddan hore? Al ansaab oo ah sanamyaalka iyo al aslaam oo leebabkii jaahiliyada. Labadan hadda inta looma badna, laakiin waxaa la yidhi maadaama mu'miniin Ilaahay uu u naadiyey, ansaab iyo aslaam maxaa loogu soo daray? Khamriga iyo maysirka waa la isticmaalaanba, horena waa isticmaali jireen dadka ayagoo mu'miniina, haddana dad iimaan sheeganayo isticmaalayo shaydaan ka qaalib noqda way jiraan. Laakiin dadka mu'miniinta sanamyana ma caabudaan.
Meeshii aslaamta iyo istiqsaamkooda iyo ku khayr dalabkoodana salaatul istikhaara iyo ducada Ilaahay la baryaa ugu jirta. Ta'kiid weeye, waxaa la adkaynayaa xukumka khamriga iyo maysirku Ilaahay adkaynaya siday u xun yihiin oo u fuux u dhibaato badan yihiin. Sanamyaal iyo aslaam jaahiliyada gaaladu ay isticmaalaan ayuu Ilaahay la xiriiriyo ku daro. Wuxuu yidhi afartaasba qurun waaye. Sida kuwaa qurun yihiin ay qurun kama sokeeyaan inaad cabtaan oo gadataan oo aad ku waxa weye ka beec mushtartaan maysir iyo qimaa iyo khamri. Waxa weeye qof sana caabuday uunbuu la halmaa wey la way isla xiriiraan. So xukumna Ilaahay waa siiyo, rijsu min camali shaydaan Ilaahay yiri. Meesha marka hore waa usoo marnay al ansaab wamaa dubixa cala nusubi aan soo marnay. Ansaabta iyo nusubtuna waa isku mid, in asnaamta laga dhigo iyo in laga dhigo nusubta ama asnaamtan calaamooyin, ansaabta calaamooyin. Sanamkii wuu wen yahay, meeluu yaallaa lama qaadi karo. Waxay samaynayaan calaamooyin iyo dhagxaanay meel dhigdhigahayaan ama qoryo. Markay rabaan inay wax gowracaan oo asnaamta wax u gowracaan unbay calaamooyinka ku dul gowracayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in meeshii laga guuro oo laga barakaco, abaaru dhacdo, laga tago. Sanamkii lama rari karo. Maxay qaadaan? Calaamadii yartaa wax ugu gowrici jireen ay qaadanaya, raranayaan. Markay meel degaanna ay sanamkii ugu taqarubayaan, kaas nusubkaa korkiisay ku gowracayaan. Kuwaasna waa lagu fasiray labada qaybood, hore waa usoo marna tafsiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, inamaa in kale meehe alkhamru khamriga iyo walmaysiru qimaarka iyo walansaabu sanamyaalka ama calaamooyinka asnaamta wax loogu gowraco iyo walaslaamu leebabku rijsun qurun, rijsigaasoo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mida, alladii camalu shaydaan yusayinuhu uu qurxinaya dadka, asagaa u qurxinaya, wax fiican waqtiga ku dhiminaya. Fajtanibuuhu, rijsigaas oo ah afartii shay ka fogaada, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan oo liibaantaan haddaad ka hartaan. Macnaha ka fogaada, waa samaynina waana liibaanaysaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Inamaa in kalameha yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa un an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna haddaa mu'miniin tihiin alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa caro inuu dhexdiinna ku rido unbuu doonaya. Fi lkhamri bisababi alkhamri, khamriga iyo walmaysiri qimaarka sababkoodana uu caro iyo cadownimo dhexdiinna ugu rido. Wayasudakum inuu idin celiyuu doonin shaydaanku can dikrillaahi ilaahay xuskiisa uu idinka celiyo. Dikriga Ilaahay salaad iyo tasbiix iyo adkaar iyo daacoo dhanaa soo galay. Iyo wa can isalaati si gaara unbuu Ilaahay u sheegay ihtimaamka shanigeeda inuu weyn yahu Ilaahay cadday. Ee fahal antum matihiin muntahuuna kuwa haraayo ka joogaayo khamriga iyo maysirka? Aayaddan Ilaahay afartii shay oo hore laba ka mid ah ayuu mar labaad Ilaahay soo celiyey. Shaydaan camalkii weeye marka hore. Mar labaad shaydaan wuxuu rabaa inaad isxumaysaan oo cadow isu noqotaan oo qalbiga asaga xumaataan. Waxaana sabab u ah khamriga iyo maysirka. Waxay leeyihiin mafsada dunyawiya iyo mafsada ukhrawiya ku sugan labadan shay. Ilaa cidda lala hadlaya waa mu'miniin. Ansaab iyo aslaamna mu'miniinta ma quseeyaan, laakiin ta'kiid labadan xukunkooda la adkaynaya Ilaahay u keenaane. Labadii marka mu'miniinta lagala hadlayo mar labaad Ilaahay soo celiyo. Shaydaan camalkii weeye, isagaa dadka u qurxiya. Wuxuuna rabaa shaydaanku inay cadow isku noqotaan. Mar haddii khamri la cab, waa aragto kuwa khamriga cabbaan, imisaan maqashay hebeloo khamri cabbay oo waxa weeye sakhraamay uunbaa xabad inta iska fureed kilaayay. Khamrigay isla cabbaayeenoo way isdagaaleenoo way isdileen. Asxaabta khamriga intaan la xarimin, Sacd ibn Abi Waqaas oo kale ninaan saarayahaa daam geel inta soo qaatay madaxa bajiyey ku dilay. Ninkii xoolihiisa la qaatay ee qimaar lagu qaatay oo barqadii wixii uu lahaa gacantiisa laga marayey, ninkii xoolaha ka qaatoo ka qaalib noqday qalbisan uma hayo, wuu ka xun yahay, mana raallina kama aha, laakiin wuxuu sameeya ma yaqaano.
Way iscadaaweysanayaan labadaas qofood bisababi alkhamri waalmaysir. Marka waa mafsada dunyawiya in cadow la isku noqdo, uurfiyoobidu dhammaato, la isku caroodo, la isdilo, gacan laysula tago mararka qaar. Mafsada ukhrawiya, qofka aakhiradiisii inay ka fasaadiyaan oo aakhiro la'aan uu soo baxo, macnaha khayrkii iyo jannadii ridihii Ilaahay u waayo, waxa weeye dikriga Ilaahay buu ku mashquulinaya. Marka ayaga ku mashquushaan nin khamri cabbay, hadda maskaxdiisu uma joogto, waa ogsoon tahay intuu ayada ku faraxsan yahay oo marka kale maankaaba ka tagay. Maysir iyo qimaar nin dheelahayana wuxuu isugu geyn maskaxdiisa oo dhan siduu u ray lahaa oo u qaalib noqon lahaa. Markuu qaalib noqdo xoolaha qaatana, xoolahan waxa weeye faraaxadooda iyo baashaalkooda iyo ku faraxsanaantooda uunbuu qalbigiisu ku maqan yahay. Marka dikrigii Ilaahay lama soo hadal qaadaayo, waana la arko waxa weye in salaaddii la dukano subxii si loo fadhiisto habeenkii lagu kala tagayo mararka qaar way jirtaa. Salaada oo dikriga Ilaahay bacdi ka mid ah ayuu rabaa inuu idinka jeediyo aynan dukan. Ma ka haraysaan oo ma iska dhaafaysaan khamri iyo maysir? Istifhaam bimacna alamri, macnaa waxa weye intahu ka hara weye, saasay culimadu yiri. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa oon wax kala ma rabee, wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina, inuu ku ridu dooni baynakum mu'miniintii Ilaahay marka hore u naadiyey unbaa lala hadlaya. Alcadaawata cadowtinimo waa gacanta laysugu tagahayo iyo hadalka xunxun iyo walbaqdaa caro oo qalbi xumo ayaa ka dhalata u fi lkhamri bisababi alkhamri, khamriga iyo walmaysiri qimaarka sababkooda ayuu rabaa shaydaan inuu dhexdiina cadowtinimo iyo caro ku rido. Waa tahay idaa ataytumuuhumaa waa limaa yaxsulu fiihimaa min ashari waalfitan. Midda labaad taas waa mafsadadii adduunyada, mafsadadii aakhirana waa tana. Wayasudakum inuu idin celiyo ayuu doonay an yuuqica, ficilka kor dhigan unbuu ku cadfan yaha wow bilishtiqaali mashquulka bihimaa labadooda aa ku mashquulshaan sababkii can dikrillaahi inuu idinka celiyo idinka manciyuu doonay shaydaan, iyo wa can salaati salaada xaggeeda uu idinka celiyo. Khasahaa salaada Ilaahay waa khasisa bidikri sheega tacdiiman lahaa. Fahal antum ma tihiin mu'miniintiyo muntahuuna kuwa ka haraaya can ityaanihimaa la imaatinkood, ay intahuu istifhaam bimacna alamri markii dheec waa kan asaga ku fasiraba sheekha waa kan. Wa adiicu llaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca. Waxdaruu digtoonaadoo macaasida iska ilaaliya. Fain tawallaytum haddaad jeesataan daacadii Ilaahay iyo daacada rasuulka aad diidaan oo ka jeesataan, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulinaa rasuulkeenna korkiisa albalaaqu gaarsiin inuu yahay oon ogaada wax kale aan laga rabin, balaaqaasoo almubiinu cad waana idin gaarsiiyey. Wa adiicu llaha Ilaahay adeeca, awaamirta ku adeeca, nawaahida ku adeeca, wuxuu idin amrana sameeya, wuxuu idin diidana ka haraw. Wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca oo wixii Ilaahay uu u soo dhiibo idiin keeno idiin bayaaniyey, khamri inuu xaaraam yahay, rijsi inuu yahay, maysir kadaalika iyo wixii la mida, waxa weeye ku raaca, itibaaca laydinka raba oo ku adeeca. Mana waa sidaa ilaa Ilaahay awaamirtiisii iyo risaaladiisii uunbuu soo qaado addoommahan kale usoo qaaday mu'miniinta addoommaha Ilaahay. Waxdaruu digtoonaada almacaasiya, macaasida oo khamriga iyo maysirka ay ka mid yihiin oo shaydaanku uu madax ka yahay, kuwaa ka digtoonaada. Fain tawallaytum haddaad jeesataan can idaacati aad ka jeesataan, faclamuu ogaada haddaad jeediyaan oo Nebi Maxamed ku gacan sayrtaan, Ilaahay risaaladii uu soo dhiibo uu xambaarsanaa aa qaada weydaan, ma Nebi Maxamedaa dacwo loo haysan oo la leeyahay waa lagaa rabaa dadkaanu maxay u xumaadeen u qalloocdeen? Maya, Ilaahay waa caddeeyey. Faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulinaa rasuulkeenna korkiisa albalaaqu gaarsiin inay tahay un ogaada, wax kale aan laga rabin. Balaaqaasu almubiinu cado aliblaaqu gaarsiin albayinu in wax laydiin faahfaahiyo oo idiin caddeeyo xaqa idiin sheego, waa sidaas sida Nebi Maxamed xilkiisu uu yahay. Wa jazaa'ukum amaalgudkiinuna calaynaa korkeennu ahaaday, annagaa idinka amaalmarinayna wixii jaza iyo camala, laakiin wixii balaaqa Nebi Maxameda Ilaahay u xil saaray.
Ilaahay baa idin soo gaarsiiyey oo waan idin faray, Ilaahay Nabi Maxamed idinkugu soo dhiibay. Hadduu xilkiisa gutana, fatawalla canhum famaa anta bimaluumin. Ilaahay faraha ka qaad, ka jeeso, eedaysana ma ihido, adiga xilkaaga waa ka soo baxda. Waa ka Ilahay ayad kale ku yidhi: laysa ma aha cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey dushooda oo wa camilu saalixaati acmaal wan wanaagsan camal falay dushooda junaaxun dembi ma aha fii maa shaygii dacimuu ay quuteen, khamrigii iyo maysirkii iyo waxay ka heleen dhexdiisa dembi kuma aha. Idaa mattaqow, idaa waqtigii mattaqow ittaqow ay cabsadaan mu'miniinta oo wa aamanuu ay rumeeyaan billaahi wa rasuulihi wa camiluu saalixaati acmaal wan wanaagsan ay camal falaan, dembi korkooda ma aha. Uma dabadeed ittaqow ay cabsadaan wa aamanuu haddana ay rumeeyaan, uma taqow haddana ay cabsadaan oo wa axsanuu acmaalan ay wanaajiyaan, dembi korkooda ma aha. Wallaahu Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina acmaalahum, acmaashooda kuwa hagaajiya Ilaahay waa jecel yahay. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayaddii hore unbay la socotaa. Khamri markii la yidhi ka jooga, rijisu min camali shaydaan, su'aalaha yimid oo ah raggii saaxiibadeen ahaa oo dhintay, Xamse iyo Muscab ibnu Cumayr iyo khamriga intaan la xarimin oo ayagoo khamri cabayo khamriga u bannaan yahay dhintay, ma eberaa waxoodii, camalkoodii o dhan eber miya? Adigu su'aalo noocaasa ayay nebiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaana Ilaahay soo dejiye oo ah mu'miniintii Ilaahay rumeeyey kuna daray acmaal saalixa inay la yimaadaan oo wax alla wixii awaamirah oo Ilaahay uu amray sameeyo, salaada duka jiro, sakada dhiibi jiray, dembi looma haysto. Fii maa dacimuu qabla taxriim, maysirka iyo khamriga wixii ay ka quuteen oo ka isticmaaleen intaan laga xarimin looma haysto. Oo shareecada islaamku athar rajci ma laha la yidhaahdaa. Markaas xukunka la sharciyeeyo laga bilaabo unbaa qofka ku tacalluqa. Hadduu khilaafo iyo hadduu markaas uu raaco, thawaab iyo markaa ciqaab halkaasuu ka bilaabanaya. Baynamaa qawaaniinta wadciyada ayaga laftooda iskhilaafsan yihiin, kuwa athar rajciya ma laha. Oo qaanuun hadda maanta la soo saaro oo la ansixiyo, xilligaa laga bilaabo unbuu shaqayn la dhihi maayo. Dowladda markii la dhisay oo sanadkiiba laga soo bilaabo la dhihi maayo. Kuwana waxay athar rajciya ay sameeyaan dibaa lagu celinayaa oo qaanuunkan soo baxay dadka uu quseeyo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo 4 sano ama 10 sano wax alla wixii laga rabay canshuurtii ku baaqatay ayaa laga qaadaya in la yidhahdo athar rajci wey. Laakiin diinta shareecada islaamku athar rajci oo gadaal in qofka lagu laabto wixii uu hore ahaa jiray intuusan xukunkan la sharciyeyn loo qabsado maya. Ilaahay marka wuxuu yihi fiima waxay quuteen qabla taxriim looma haysto, oo khamrigii iyo maysirkii waxay ka helaan faa'ida. Idaa mattaqow la soo celceliyey, idaa mattaqow ogow, tafaasiir badanna waa laga bixiyey. Idaa mattaqow hadday cabsadaan oo ay ka dhowrsadaan almuxaramaat, khamrigii weli lama xarimin, maysirka lama xarimin, laakiin wixii kale oo muxaramaada oo ayaga soo gaaray hadday iska ilaaliyaan oo ka dhowrsadaan, acmaal saalixa iimaanna laga helo, looma haysto khamriga ay fuudi jireen iyo maysirkii ay ku dhaqmi jireen, xoolaha ku qaadan jireen. Idaa mattaqow wa aamanuu, haddana ay rumeeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa camilu saalixaati acmaal wanaagsan, iimaankiina waa laga haya, acmaal samaynaya, wixii muxaramaada iyaga soo gaarana way ka dhowrsanayaan, samayn maayaan. Suma taqow haddana ay cabsadaan. Oo maxaa loola jeedaa? Markii khamriga iyo maysirkii la xaaraantimeeyey, khamriga iyo maysirka hadday ka dhowrsadaan oo iska ilaaliyaan, wa aamanuu ay rumeeyaan wixii Ilaahay u soo dejiyo inay la rumeeyo la rabay. Suma taqow haddana mar labaad saddexaad waaye ay cabsadaan. Oo cabsadaan haddaba maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa ay goostaan wax alla wixii muxaramaad imaan doona oo mustaqbalka la xarimi doono inay ku dhaqmi doonaan oo ku soconayaan, sida loo xarimay ay uga joogsanayaan, niyadaas ay la yimaadaan. Wa axsanuu marka tafsiirkaa tafsiir jira wey. Oo idaa mattaqow midda hore waxaa ka dhigaysa qabla taxriim, wixii ayaga oo khamriga iyo maysirka intaan la xarimin wixii muxaramaadaha soo gaaray way ka dhowrsadeen. Uma taqow dambe markii khamriga maysirka la xarimay haddana way iska ilaaliyeen.
Uma taqowda ku xigtana haddana wax alla wixii mustaqbalka la xarimi doona go'aankooda wuxuu yahay inay iska ilaali doonaan. Tafaasiil kalaa jira oo maxuu leeyahay sida hadda shaarixeena ku socda Axmed ta'kiid, waxaanoo dhan uma taqow isku mid wey, waa la isku ta'kiidinaya, wax oon furuuq ma laha wey. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen cumrigu wuxuu leeyahay awal iyo awsat iyo aakhiruu leeyahay. Idaa mataquu hadday cabsadaan fii awali lcumri iyo fi shabaab markii dhallinyarada lahaa, uma taqow wasadka dhexe dhexdhexaad markii ay rabbi ka cabsadaan, uma taqow haddana ay cabsadaan oo markay aakhirulcumriga iyo gebagabay markay marahayaan toosnaantooda ay ku aakhirtaan, taasna waa la sheegay. Waxay kaloo jira oo ay ku fasireen culimada idaa mataqow hadday cabsadaan oo muxaramaadoo idilka tagaan, uma taqow ay cabsadaanoo waxyaabaha shubuhaadka ama mutashaabihaadka la yidhaahdo ay iska ka joogsadaan, xalaal iyo xaaraam kuma caddo, way iska ilaalinaya. Limaada? Khawfa alwuquuci fi lmuxaramaat. Waxay ka cabsanayaan hadday wixii oo mutashaabihaadka ahaa isticmaalaan inay u gudbaan muxaramaadka, waa iska joogeen. Uma taqow haddana cabsadeenoo bitarki bacdi almubaaxaat, mubaaxaadkii xalaasha ahaa bacdi ka mid ay ka tagayaan. Limaada? Khawfa alwuquuci fi lmutashaabihaat ama fi shubuhaat, fi shubuhaat, taas wey, fi shubuhaat, shubuhaadkii inay ugu sii tillaabaan oo jaranjaro uga sii dhigtaan ayay ka baqs, markaas bacd almubaaxaat iska dhaafayaan. Tafsiirkan waa tafsiir. Adigu waxa weeye macnuhu waxa uu iska waadixo, qur-aanku macnihiisu waa cad yahay. Wixii aqwaal ku jirtana adaa raba inaad raadsatid oo isku urursatid waxaaga inta kale iyo hadda meesha lagu sheegaya ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi laysa ma aha cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey dushooda oo wacamiluu saalixaati acmaal wanaagsan camal fale junaaxun dembi korkooda maaha fii maa shaygii dacimo ay quuteen. Khamriga iyo maysirka intaan la xarimin waxay quuteen oo khamriga maysira dembi korkooda kumaha goormee idaa waqtigii mataqow ay cabsadaan oo wixii muxaramaad oo markaa laga reebay ay iska ilaaliyaan oo labadaas ahayn, wa aamanuu ay rumeeyaan wixii la raba in la rumeeyo, wa camiluu saalixaati ay camal falaan, uma taqow dabadeedna ay cabsadaan markii khamrigii la xarimay iyo maysirka ay iska ilaaliyaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, uma taqow dabadeedna ay cabsadaan oo mustaqbalka ama oo ay goostaan wixii mustaqbalka xaaraam u imaan doono loo sheegi doono inay ka harayaan, wa axsanu ay wanaajiyaan acmaalahum acmaashooda dembi korkooda maaha. Wallahu ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina acmaalahum, kuwa acmaashooda wanaajiya ilahay waa jecel yahay. Maxaa laga wadaa xubbiga ilahay addoomihiisa uu jecel yahay? Bimacnaa waxa weeye yuhiibuhum, uu thawaabinaya, uu ka raadi noqonaya, maqfirada dembi dhaaf ayuu ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Saasaa loola jeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helayo, layabluwannakum ullaahu ilaahay wuu idin imtixaanin oo wuu idin imtixaanin bishayin ayuu idinku imtixaanin ilaahay, shaygaasoo min asayidi ugaarka ka mida, tanaaluhu saydka xaal ay gaarahayaan aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinna ayuu ilahay idinku imtixaana. Limaada muxuu idin imtixaanin? Liyaclama allaahu ilaahay inuu ogaado daraaddeedu idin imtixaan. Man ruuxuu ogaado yakhaafu mankuhu ilaahay ka baqaayo bilghaybi maqnaan xaal uu ku sugan yahay manku ilaahay ka baqaayo, asagoo ilaahay arkayn oo indhihiisu qamanayn uunbuu haddana awaamirtiisa qaadanaya oo amarkiisa qaadanaya ka cabsanaya. Faman ruuxu ictadaa xadgudba bacda daalika bayaankaas ka bacdi, falahu manka waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Ilaahay subxaanah wa tacaala mu'miniinta ayuu lahaa. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu way ku badan tahay, sidaan horeba usoo marno 15 iyo wax ka badan unbaa ilaahay ku sheegaa leeyahay. Ilaahay wuxuu idinku imtixaanayaa bishayin min asayd. Ummaddii hore waa la imtixaanay, qoomkii reer banu Israa'iil waxaa la yidhi sabtiga ha ugaaraninoo mallayha la soo bixinina. In cidda amarka fulinaysa iyo ciddaan fulinaysa ay u kala caddaato imtixaan ilahay wuxuu dhihi mallayga baryaha kale lama arko, haddii la arkana waa culays iyo dhibaa lagala kulmaya iyo meel dheer loo aado. Sabtigii soo buuxsamaya xeebta bannaanku imaanaya, soo dhoobanaya. Imtixaankii way ku dhaceen. Asxaabu sabti waa tii la lacnadee ilaahay u bedelay wax la yidhaahdo alqirada iyo qirada iyo khanaasiirna waa la yidhi. Tafsiirka waa soo mar.
Mu'miniintii asxaabtii rasuulkana waa la imtixaanay goormee? Cumradii cumratulxudaybiya ama cumratulqadaa. Waxaa ogsoontihiin qofku hadduu muxrim noqdo oo xaj ama xaj iyo cumro ama cumro uu xarmado inuu ugaarto inaan la ogolayn. Aayadda dambaaba tilmaamaysa laa taqtulu sayda wa antum xurumun. Horena waa usoo marnay suuradda bilowgeeda. Marka iyagoo muxrimiina oo cumradii xurman xirman asxaabtii rasuulka iyo rasuulka uu hogaaminayo, ugaartii carari jirtay oo la cayri jiray oo mararka qaar waxa weeye aan la arki karin ayaa iska soo dhoobanaya, inta iska daaqahaya. Kuwii yaryaraa gacantaa lagu soo qaban karaa, ugaartii yararka ahay. Shimbirihii iyo wixii duuli jiray ma duulahayaan, waa lasoo qaban karaa. Kuwa waaweynoo wuxuushtaa biciidkii iyo markii la fiiriyana ma dheera, inta iska daaqayaan. Haddii fallaarta la tuuro, maleebka lagu tuuro, waa lagu dhifo karaa. Marka waa imtixaan arrinkaas. Hadilinideeda cidda ku soconaysa iyo cidda diidaysa si ay u kala caddaato. Hadda Ilaahay ciddii asaga ka amar qaadanaysa iyo cidda kale wuu kala yaqaan, horena wuu ogaa. Cilmiga Ilaahay qadiimi wey. Laakiin horaan u soo marnoo Ilaahay inuu ogaado qofka ka cabsanaya iyo qofka kale ayuu waxa weeye idiin imtixaanaya. Macnihi waxaa laga wadaa cilmi daahirahoo cilmigii Ilaahay horay uu u lahaa inay dadkuna hadda alle annagu ma ogin moogta, dadkuna inay ogaadaan oo u muuqdaan. Midda kale horaan usoo sheegno Ilaahay cilmigiisa qadiimkaa oo wax walba wuu og yahay, shar iyo khayr iyo qof walba waxa ka imaanaya, Ilaahay cidna uma qabto. Thawaab iyo kuma tacalluqo iyo ciqaab kuma tacalluqaan. Mithaal aan hadda ka hor ka bixinoo ah, mucallimku markuu og yahay ardadiisa ninka imtixaankan soo socda aan ku baasay oo dhacahayo oo markaas in la fasliyo galaaska laga cayriyo mudanahayo jasiisu noqon doono, imtixaanka intaan la gaarin cilmigiisaas uu og yahay inuu ninka cunugaanu dhici doono, ma ku ciqaabi karaa? Ma lagu cayri karaa? Laguma cayri karo. Wuxuu leeyahay anagoo galaaska dhiganaya ardayda ka mid ah la isoo cayriyuu leeyahay. Laakiin markii inta iska joogo imtixaankii la gaaro, lasoo saxo, la keeno, inuu ebriyaa la ogaado, markaasaa cuquubada isagay ka muuqata, soo maaha? Waa cilma duhuurin, markaasaa lagu qaadaya le galaaskan uma qalanti adiga, waa lagu cayrin, waa laga bixinaya meesha. Macnaha sidaas oo kale waay. Ilahay cilmigiisa waa qadiim, laakiin cilmiga Ilaahay oo qadiimka ah waxna Ilaahay cidna uma qabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, layabluwannakum wuu idin imtixaanin oo idin imtixaanin, Allaahu Ilaahay wuu idin imtixaanin, bishayin ayuu idinku imtixaanin, shaygoo yursiluhu lakum idiin soo dirayo, shaygaasoo min asaydi ugaarka ka mida, tanaaluhu xaal shaydka ay gaarayaan aydiikum gacmihiinna, waxaa gaaraya gacmihiinna kuwa siqaarta gacmaha kusoo qabanta, shimbirihii iyo ooleydii iyo kuwa waa laska qabanaya, iyo warimaaxukum warmihiinu ay gaarayaan, waa ugaarta waaweyn oo wuxuushta waaweyntaa. Liyaclama Allaahu Ilaahay inuu ogaado daraaddeedu idin imtixaanaya. Waa cilma duhuuri man inuu ogaado ruux yakhaafu manka uu Ilaahay ka cabsanayo bilghaybi maqnaan xaal uu ku sugan yahay manku Ilaahay ka cabsanayo. Oo bilghaybiga waxaan ka xaalaanaya faacilka yakhaaf oo manka ah, mankaa maqan, Ilaahay maqan maan. Hadda tafsiirku maqan yahay maxaa loola jeedaa? Ilaahay indhuhiisa uusan qabanayn, uusan taaba karin uunbuu aaminsan yahay, rumaysan yahay, awaamirta xaggiisa ka timi tacaaliimta uu qaadanaya, markaasuu ugaarka ka joogaya. Waxaa kaloo bannaan waxa weeye in laga xaaleeyo yakhaafuhu Allah damiirkaa oo bilghaybi xaalu ku sugan yahay Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay indhihiisa ka maqan, dareenkiisu uusan taaba karin uunbuu waxa weeye ka baqayaa. Taasna waa jirta, isku mid wey labada macno. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika, shaarixa wuxuu celiyey sidaa arkaysidba nahyiga, ay nahyi canhu, saydkaa haddii la iska reebay dabadeed. Marka nahyigu waa suur aayadda soo socota noqonaya. Marka waxaa kaloo jira bacda dalika albayaan inaad tidhaahdo ishaarada bayaankaas, ama bacda dalika alibtilaa, imtixaankaas ka bacdi qofkii xadgudba oo ku dhaca, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuujinahayo oo naftiisa xanuuninaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa taqtuluu sayda ugaarka ha dilinina, wa antum xaal xurumun aatiin kuwa xarman camal ha dilinina.
Waman ruuxi qatalahu saydka dila minkum idinka xaaluu idinka mid yahay mu'miniinta, mutacamidan xaal uu yahay mid u bareeray oo u kasay dila, fa jazaaun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun amaalgud, jazahaasoo mithlu maa shay mathalkiya qatala uu dilay min anacami xagga nicmoolaydana uga mathala, yaxkumu bihi mithligaa waxaa xukminaayo rajulaani laba ninaa xukminaya, rajulaankooda waa cadlin cadaalad laba u saaxiib ah, rajulaankaasoo minkum idinka mu'miniinta idinka mid a, hadyan xaal uu yahay miligaa, hadyan xaal uu yahay miligaas ayay xukminayan, yaxkumu bihi miligaa xukminaya, hadyigaasoo baaliqal kacbati kacbada ku gaaraya ah, xaramka loola jeedaa lagu qalaya, ow kafaaratun ama kafaaro ayaa dushiisa ah oo laga rabaa mankaa dilay waa dacaamu masaakiina masaakiin dacaamkooda iyo quudkooda ah kafaarada, aw cadlu daalika ama dacaamkaa wax u dhigma oo siyaaman min siyaamin sooma ayaa korkiisa ah, liyaduuqa facalayhi jazaaun jazaa korkiisa. Limaada kaana aljazaau calayhi? Liyaduuqa huwa manku inuu dhadhamiyo wamaa wabaala amrihi amarkiisa cirib xumadiisa inuu dhadhamiyo darteedu jaza korkiisa u ahaaday. Halkaasaan ku xidhaynaa. Cafallaahu ilaahayna waa iska cafiyey camaa shaygii salafa hormaray intaan la xarimin ugaarka dilkiisa muxrimiinta aan laga xarmay wixii la ugaara jiray ilaahay wuu cafiyey. Waman ruuxii caada laabto ugaarka dilkiisa u laabta haddii loo bayaanay dabadeed, fayantaqimu allaahu ilaahay waa ka aargudanaya minhu manka xaggiisa. Wallaahu ilaahay casiizun waa mid haaliba oo xukunkiisa soconaya, duntiqaamin aargoosan oo aargudadna u saaxiibo. Waxyaabihii la dhihi jiray muxaramaat ulixraam markii fiqiga la joogay, baabu muxaramaat alixraam waxaa ka mid ahaa qatlu sayd. Sayd inuu xaaraam yahay ayaa aayaddan ilaahay ku caddeeyey in la ugaarto, qof muxrima u ugaarto. Hadduu ugaarto uu dilona waa bakti oo xalaala ma ahan. Haddii uu dilo maxaa ka ratimaaya aayaddan hooda? Saddex shay uu khiyaar u leeyahay mid ka mida inuu sameeyo ku kafaara guto, jazaa fuulahaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helayow, laa taqtulu sayda ugaarka ha dilininow, wa antum xaal xurumun aad tihiin hayra muxilli sayd. Aan bilowgii saasoo kusoo marran suuradda bilowgeeda, idinkoo xurum ah oo camal xarmana, xaj ama cumro ama labada wada jir. Waxay kaloo ku macneeyeen wa antum xurumun wa antum daakhiluuna fi lxaram. Xaramka ilaa ugaartiisa laftii in la taabto lama ogolay, sooma si guud xataa lama ogolay, ayadana waa lagu fasakhay. Waman ruuxii qatalahu saydka dilahu saydka minkum idinka mu'miniinta xaaluu idinka mid yahay dila, mutacamidan xaal uu yahay mid u kasay oo u bareerana dila, duuna u kasin ee khada u dilo, horta jasihi waa laga rabayaa, laakiin hadda khada iyo nisyaanka sida nabigu ummatul Maxamedka looma haysto, dembigiyaa ka dhacaya, dembi ma leh. Fa jazaaun fa calayhi mankaa korkiisa waxaa ahaaday jazaaun amaalgud, waa inuu jaza dhiibo, fidyo laga rabaa, saasay dhihi jireen fuqahada wey. Jazahaasoo mithlu maa shay mathalkiia maagoo qatala uu dilay min annacami xagga nicmoolaydana uga mathala waxa uu dilay, wixii nicmooleyda soo dhoweyn karaa ama markii lasu qiimeeya la dhihi waa isku dhigmaan, oo nicmooleyda waa taqaanaa ari iyo lo iyo geel waa unbaa la rabaa inuu bixiyo qalo masaakiinta xaramka iyo fuqaradaas kale. Ugaarkii markuu weyn yahay sida goronyadii oo kale geel oo kale lagu mathalay, markuu dhexdhexaad yahay baciidkii oo kale lo'aa lagu mathalay, nicmooleyda kaasa ugu mathala. Garanuuggii iyo kuwa yararka ahaa dhexdhexaad iyo yaraa ariyaa lagu mathalay. Sidaasuu noqonaya. Yaxkumu bihi mithliga u celi inuu ugaarkan iyo neefkan uu geel u dhigmo ama uu u dhigmo lo ama ari yaa xukminaya, madaas ka soo qaadanaysa maya. Haddii hore loo xukmina waa ka, haddaan loo xukminna laba qofood oo iimaan leh oo cadaalad ku sifaysanoo rag ah ayaa arrintaas loo saaraya iyo wixii ka badan. Hadday yidhaahdaan ugaarkaanu geel ayuu mathalkiisu noqonayaa, markaas saasa lagu soconaya.
Yaxkumu bihi miliga waxaa xukminaya rajulaani, laba nina xukminaya, rajulaankaasoo dawaa cadlin, cadaalad kuwa u saaxiiba. Laba cadli waa inay dad faasiqiina, waxba looma dhiibanayo oo soo xukmiya la dhihi maayo. Fiiriya, aqoonna waa inay u leeyihin xoolahan iyo bahladan waxaan. Rajulaankaas caadilinta minkum, idinka mida mu'miniinta, waa inay laba mu'miniin. Hadiyan xaal uu yahay miligaas ayay xukminayaan. Markii la xukmiyo xaggee la geenaya? Hadyi waayo, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada mid gaaraya. Kacbadan waxaa laga wadaa jamiic alxarama loola jeeda. Hadda jamiic alxarama lagu qalaya, wuu gaaraya. Maxaa loola jeedaa? Meeshaa rabtid adiga kuma qali kartide, waa inaa xaramka ku qashaawo. Kacbada cibaarada jamiiculxaram ayaa laga wadaa. Marka mathalkii isagoo sidiisa ah ayaad xaramka geynaysaa, waana qalaysaa. Masaakiinta fuqarada xaramka ayaa xaqu leh. Damu takhyiir weeye, tartiib ma ahan. Aw kafaaratun, ama kafaara dushiisa ah. Xoolihii sidooda qala wuu iska dhaafi karaa, kafaara ayuu iska bixi karaa. Maxaa yeele kafaaradu dacaamu masaakiina, masaakiin quudkooda. Haddii la xugmiyey mathalkii geel, neefkii geelaha waa la qiimeynaa. Markii la qiimeeyo qiimada ma dhiibayo, qiimadu soo qaada lacag wuxuu raashin u bedelaya. Qiimadaasu intay raashin goyso oo madaal ayuu masaakiinta xaramka siinaya, ku sadaqaysanaya fuqarada. Aw cadlu daalika, ama dacaamkaas wax u dhigma oo siyaaman min siyaami soom ah ayaa korkiisa ah. Waa arrin saddexaad oo furan. Wuxuu yahay markii la yiri hashii qiimo loo bedelay oo la yidhi waa intaasoo lacaga, lacagtiina raashin loo bedelay, intaasoo madalay soo baxday, madaal walba inuu maalin ka soomu leeyahay. Lacagtiisa waa daysanaya, raashinkiisana waa daysanaya, laakiin madaal walba maalin ka soomaya. Soom fara badan inuu noqdo, sanawaad ku qaataa laga yaabaa. Maxaa loo saaray jazahan? Waxaa loo saaray liyaduuqa, inuu dhadhamiyo, wabaala amrihi, amarkiisa cirbi xumadiisa inuu dhadhamiyo. Amarkan uu sameeyo xadgudubka oo nahyigii Ilaahay uu reebay, uu ka reebay ugaar inuu dilo ku xadgudbay, waxa ka dhalanayo culayskaa inuu dhadhamiyo dareemaa la rabo, mar dambe u laabo. Kuwii samaylaana ay kuwaana qaataan, waa inuu ku dhaqaaqa hadduu amarka Ilaahay qaadanayo oo sameeyo. Cafallaahu, Ilaahay waa cafiyey, camaa shaygii salafa hormaray, Ilaahay waa iska cafiyey. Ugaarka dilashadiisa intaan la xarimin oo muxrimiinta loo diidin, haddee wixii la samay jiro, layska ugaara jiro, hilibka ay iska cuni jireen dadka, Ilaahay uma haysto. Athar rajciya shareecadu ma laho, dib loogu laaban maya. Cafwiga marka waxay yidhahdaan culimada, sidiisaba xaggee ka dhashaa? Waa macsi markay timaado, macsidaas wixii cuquubaha ka soo baxayo la cafiyo, halkaasuu ka dhashaa, macsigu ka dambeeya. Dadkaana intaan la xarimin macsi ay galeen maba jirtaba, macsi ay galeen ma jirto, way ku dambaabeenoo waa loo cafiye la dhihi maayo, ilaa lagamaba xarimin, xalaal u ahaayo. Yani cafallah waxaa laga wadaa, waxaa loola jeedaa hadda cadamu lmu'aakhada, Ilaahay uma haysto waa loola jeedaa. Cafallahu, Ilahay waa iska hebi, camaa salafo, cidna Ilaahay uma haysto wixii hore u dhacay. Waman ruuxii caada laabta ilayhi qatlu saydki u laabto, dil ugu laabto, dila bayaan uu dhacay oo nahyi uu yimid oo Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey, fayantaqimullaahu, Ilaahay waa ka aargudanayaa, minhu markaas caadiga ku laabtay Ilahay waa ka aargudanaya. Wallaahu Ilaahayna casiizun ku qaaliba wey oo cizi laduntiqaamin aargoosi u saaxiibaho miman casaahu Ilahay uu ku aargoosto. Marka waman caadada laba macno, laba tafsiir ayaa ugu dhow. Tafsiirka koowaad wuxuu yahay bacda nahyi ninkii ku laabta Ilaahay waa ka aargoosanaya, wuu cuqubaynaya, oo sidaas dhahay dhagaa ka furaystay oo diiday. Haddee aayad qur-aan oo la diido oo cad noqonayso maahan, waa wax lagu gaaloobayo ama xataa lagu gaaloobin xataa. Macnuhu wuxuu yahay cafwiga iyo toobadkeenku waxay yidhahdeen wuxuu qofkaas anfacayaa waa markii takraar uusan ka imaan wey, ama takraar hadduu ka yimaado ku laalaabto dembiga qofka waa loo qabanaya. Bacdi culamaa saa ku fasirka, macnahaas waa xoog badan wey. Uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaarkeeda waa laydin xalaaleeyey.
Wa dacaamuhu dacaamu lbaxri, badda dacaamkii, baxriga dacaamkiisana waa laydin xalaaleeyey. Mataacan raaxayn darteed ayaa laydinkugu xalaaliyey, lakum idinka laydin xalaalaynayo ee laydin raaxaynayo, iyo weli sayaarati kuwa socotada oo musaafiriinta loo raaxaynayo. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay saydulbari, biriga ugaarkiisa waa laydinka xarimay. Maa muddadii dumtum xuruman, kuwa camal xarman aad ku daa'imtihiin waa laydinka xarimay saydulbari. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ilayhi asaga intii kaa tuxsharuuna laydin shirinaayo aad hortegaysaan ka cabsada oo awaamirtiisa qaata. Wiyaada ugaarka Ilaahay uu leeyahay laa taqtulu sayda wa antum xurumun, ugaar oo dhan ma ahee, waa saydulbarri waay. Amaa badda wixii ku jira waa xalaal, muxrim iyo hayr qof walba waa u xalaal u furan tahay. Uxilla lakum, waa laydin xalaaley, waxaa laydinka xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaarkeeda. Saydulbarigan baxri waxaa loola jeedaa ugaarka oo qofku shamaag iyo siriq iyo ugunaayo uu ka soo jillaabto. Wa dacaamuhuna waa laydiin xalaaleeyo. Dacaamka waxaa lagu ridayaa waxay baddu iska soo tuurto, adiga shaqa aysa kaa gelin wey, waqti USA kaaga dho bannaanka ugaarka waxa weeye malayga usoo baxa, ama biyuhu intay hirku soo qaadaan markuu bannaanka usoo ay laabtaan meesha uga tagaya malayga qolfoofa taaltaalla aa lagu tagaya. Waxaasaa dacaamka loola jeeda. Sayidka hore waxaa loola jeedaa wixii shaqa ku baxdo, qarash la gelshay wey. Mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynaayo ayaa laydinkugu xalaaleeyey. Lakumta waxay noqonaysaa kuwiinaan jillaabanahay oo musaafiriinta aan ahay oo caadiga ah oo xaadiriinta ah, iyo weli sayaarati loo raaxaynayo kuwa socotada musaafiriinta ah oo minkum idinka idinka mid say sahadooda u qaataan oo ay waxa weeye ay safar uga dhigtaan. Ilaa haddii la yidhahda xalaal maahano lama qaadan karo, dadku way dhibtoolahay, quud la'aan iyo raashin la'aanaa ku dhacay. Marka si adinku ugu raaxaysata, musaafiriintuna ay ugu raaxaystaanoo ay inta alaabtooda ku goshaan jawaanadooda ay u rartaan oo jidka ugu maraan ayaa laydinku xalaaliyay. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay saydulbarri, biriga ugaarkiisa. Wax alla wixii ugaar biriga jooga, dhulku bad iyo biri, baxri iyo bariga u qaybsamaa, bariga ugaarkiisa xaaraan wey intii qof maa muddadiyaa laydinka xarimay dumtum xuruman, kuwo camal xarman aad ku daa'im tihiin. Hadaad xalaalowdaan, waidaa xalaltum fastaaduu, Ilaahay baa yidhi horaa usoo marataa intaa camalka xarmantihiin ma ugaara kartaa. Muxrimka asagu inuu ugaarto waa xaaraam, ayadda waa ku cadda intuuba xirman yahay. Haddii qof xalaalu uu soo ugaaro, qof aan camal xarmanayn hadduu ugaarkii soo dilo, muxrimku ma cuni karaa? Aduu saddex qowla ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay maya, saydulbariyaa laydinka xarimo Ilaahay yidhi, ama asagu waa soo dilaan ama cid kale ha u soo disho xalaala. Qowlka labaadna waa ka soo horjeedaa, wuxuu leeyahay waa loo ogol yahay. Qowlka saddexaadna waa tafsiilo, haddii qasadka qofkan muxrimkaa in loo dilo uu usoo niyeystay, xalaalka u niyeystay in usoo dilo, xalaalo ma aha. Oo Sacbi ibnu Jathaama nin la yidhaahdo ayaa nebiga u keenay ugaar, macnaha waxa weeye hilib ugaar. Markaasuu nebigu ku radiyey. Markuu ninka xoogaa ka dareemay nebigu qalbi isxumeeyey, rasuulku sadaqa hadigaaga waa diiday, ayuu wax kale umaanaan radini, annagu xurumun ayaa nahay, camalaa xarmanna. Marka culamada waxay ku fasiraan qasadka rasuulku ha cuno oo hilib ha ka dhigto, qasadkaasu usoo ugaaray Sacab ibnu Jathaama, saasay leeyihiin wey. Haddii laakiin niyadaasu aysan ku jirin, waa sidii ninkii waxa weeye Abuqataada oo kale, oo waxa weye qof u kaalmeeye ma jira, qof waranka u siiya maya, xalaal wey, waa la cunaya, kuwii la cunay wey. Qowlkaasna tafsiil wey. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, tuxsharuuna ilayhi, asaga intii kaa laydin shirinayo aad hortegaysaan oo idin xisaabinayo. Jacala allaahu, Ilaahay wuu yeelay, alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay, albeyta wuxuu ka yeelay beytka alxaraama xurmada leh. Beytulxaraamka waa ku bayaani ama ka bedela, isku mid. Qiyaaman kicitaan ayuu Ilaahay ka yeelay kacbada, linnaasi dadku Ilaahay kicitaan uga yeelay. Washahra shahriga alxaraama xurmada lana qiyaaman kicitaan ayuu Ilaahay ka yeelay linnaasi dadka uga yeelay. Walhadyi hadyiga iyo walqalaa'ida xoolihii loo kuul xirayna qiyaamanuu Ilaahay ka yeelay linnaasi dadka uga yeelay. Daalika jacligaasu haabitun mid sugnaaday wuxuu u sugnaaday litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay Fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, wamaa shay inuu og yahay, fil ardi, ardada dhexdeeda, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa ana Allaha, Ilaahay, caliimun inuu yahay ku cilmi badan inaad ogaataan ayuu u sugnaaday, bikulli shayinna ku cilmi badan. Ilahay wuxuu ka hadlaya aydan Kacbada oo xaramka oo dhan loola jeedo iyo ashhurul xurumka. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fi kitaab illah minhaa arbacatun xurumun ayaa aayadda ka mid ah. Afartaas biloodaa loola jeedaa. Iyo hadyiga dadku ay ama muxrimiin ha noqdaan ama yaysan oo nebiguba isagoo Madiine joogo aan soo xajin buu hadyi soo dhiibay. Abubakar iyo waa kii u soo dhiibay hadyiga xoolaha xaramka lagu qaadayo, masaakiinta la siinayo. Iyo qalaa'idda. Qalaa'iddu hadyiga bacdi ka mida wey, laakiin waa geel iyo mayraxa qoorta lagu haysa burcadda iyo tuugada kuwa xoolaha dhacaysa u taaban oo uga sariigtaan. Intaasoo dhan waxa weeye waxay sabab u yihiin dadku masaalixdooda iyo danahooda inay gaaraan oo amni helaan oo cibaadaystaan oo tijaaro iyo ganacsi u soo baxaan oo isku gudbaan oo isu safraan. Intaasoo dhan marka qiyaaman linnaas macnuu sidaa. Jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, Kacbada, albeyta, beytka wuxuu ka yeelay, beytkaasoo alxaraama xurmada leh, qiyaaman kicitaan iyo istaag qumitaan ayuu Ilaahay ka yeelay linnaasi dadka uga yeelay. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Kacbadu waa meel cibaadada loola soo qasto oo loo soo kaco, xajkii iyo cumradii iyo markaas waxa weeye masjidka ictikaafkii, khayr badan, dawaafkii, wax badan oo acmaalah ayay dadku ula soo kacahayaan oo la soo aadahayaan. Waa tahay waxay ka helayaa dadku ammaan. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, waa ka Ilahay yidhi xaraman aaminan wey, oo qofku markii uu joogo oo xaramka uu dhex joogo naftiisuuba kalsooni ayay haystaayo, duma'niinuu dareemayaa. Waxay kaloo dadku la soo aadaan xaramka iyo Kacbada ay la soo aadaan tijaaro iyo ganacsina waa ugu soo kacaan wey. Qiyaaman linnaas waxaasoo la soo galaya. Maxaa waxaa la yidhaahdaa beerana ma leh xaramku, xoolana ma joogaan, maxaa wax alla wixii adduunka laga helo oo dhanna waa joogaan. Yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min laduna, Ilahay baa yidhi fiir, waxaa loo soo jiidaa wax kasta oo miraa halkaasaa la keenaya. Ganacsigaasay u soo aadaya, camalkii iyo iyagoo xajkii wata, cumradii, haddana ganacsi waa ugu jiraa. Macnaha Nebi Ibraahim meesha meel saxaraa tahay, innii askantu min duriyati biwaadin hayri dii zarcin, mogtooda meelaan badar lahayn oo xoolo lahayn ayaa ilmahayga dejiyey Rabbiyo, waa kale ku ducaysanayaan. Washahra, shahriga alxaraama xurmada leh. Shahriga hadda mufrad ha ahaado, laakiin waxaa laga wadaa walashhur alxurum aa laga wadaa, bilaha xurmada leh, saddexda isku xiriira iyo bisha Rajab la yidhahdo dhexda sanadka dhexdiisa ku jirta. Qiyaaman kicitaan ayuu Ilaahay ka yeelay linnaasi dadka uga yeelay. Oo macnu see waa way soo kacahayaan oo dadku waa bilahay soo xajinayeen, waa bilahay soo cumraysanayeen. Haddii bilahaas la gaaro dagaalkii iyo isdilkii iyo qabiilkii iyo aanadii way dhammaanaysaa. Qof bilahaas dagaalka oo dhana joogsanaya, markaasay dadku ammaan helayaan, way isku gudbayaan, meel aysan tegi jirin uunbay ganacsi u aadayaan. Kacbadii iyo waxa weeye beytka Ilaahay bay soo xajinayaan. Qiyaama linnaasi wey, umuurtoodaa ku taagan, way soo kacayaan. Walhadyi, hadyiga iyo walqalaa'idda xoolaha loo qool xiray, ama walqalaa'idda qoorxiryaalka laftigooda oo mayraxda iyo dacaska qoorta geela lagu xiraya ah, ayagana Ilaahay muxuu ka yeelay? Qiyaaman linnaasi wey, kicitaan ayuu linnaasi dadka Ilaah u yeelo, masaalixdooda ayaa ku xasilaysa. Oo ninku hadduu hadyi wado, fiiri, oo looba garta xoolahan inay hadyi yihiin, ninka wada lama taabanaayo, geelaas iyo arigaas iyo looda hadyigaa cid farsaaraysa lama arko. Qiyaaman linnaasi, amniguu helayaa, xoolahana lama taabanayo, lama dhacayo, qofka wada oo hadyigaas wadana lama taabanayo. Marka qiyaama ammaankaas ayaa waxa ugu sugan ay helayaan. Qalaa'idda waa hadyiga bacdi ka mid ah. Geelay waxay samaynayaan, qoortay waxay ugu xirahayaan wax la yidhaahdo mayrax oo kale. Mararka qaar waxa weeye calal waxbaa kabdacasaa lagu xira inuu hadyigaa la ogaado waayo, ha ku ajarminina yaa xoolaha Ilaahay dartii loo bixiyey, sidaas wey macnaheedu. Marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Waxay ka leeyihiin qalaa'idda waxa weeye katiinadaha laftigooda, qoorxiryaalka laftigooda ayay xurmaynayaanoo hadday arkaan hashaa qoorta mayraxda ugu xiran tahay Qof u dhaqaaqaya lama arko, ninka wada iyo iyadaba loo dhaqaaqi maayo. Marka qiyaama linnaas waa waxay dadku ammaan ku helaya, ku badbaadaya, dhiigooda ku xushmeeya. Qiyaama linnaas Ilaahay ka dhiga wey. Dadka waxa weye umuurtooda ku taagan tahay oo ku xasilaysa. Limaada daalika jacligaas intaasoo arrimood Ilaahay qiyaama linnaas uu ka yeelay haabitun mid sugnaaday. Muxuu u sugnaaday? Litaclamuu inaa ogaataan daraaddeedu u sugnaaday, ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samadaha dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shay inuu og yahay shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Macnaha marka arrintan ogaano Ilaahay uu sharciyeeyey oo sidaas uu uga dhigay qiyaama linnaas, waxaa soo baxaya cilmiga Ilaahay inuu ballaaran yahay noo soo baxaysa. Wuu og yahay waxa dhici doona iyo wixii horay u dhacay, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan inuu og yahay. Hadduusan cilmigaas Ilaahay lahayn, waxaan ma sharciyeeyeen, ma jideeyeen. Wax danta ugu jirto, waxa imaan doona, waxa dhici doona, intuu Ilaahay wada socdo. Wa ana Allaha Ilaahayna caliimun ku cilmi badan inuu yahay bikulli shayin ku cilmi badan shay kulligii inaa ogaataan darteed ayuu Ilaahay jacligaa u sameeyey. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa miyuu daran yahay inuu yahay ogaada. Wa ana Allaha Ilaahay ghafuurun ku dambi dhaafid badan oo awliyadiisa u dhaafa dadku markay u laabtaan, raxiimun naxariis badan inuu yahay sidaa ogaada. Iclamuu ogaada ana Allaha shadiidulciqaabi liacdaa'ihi u ciqaabow. Wa ana Allaha Ilaahay ghafuurun inuu yahay mid u dhaafid badano liawliyaahi u dhaafid badan, raxiimun bihim awliyadiisa u naxariis badan. Albaabka waa furan yahay, dhiirigelin wuu. Qofkii diidana Ilaahay waa shadiidulciqaab oo intaas ku xadgudba muqadasaadkaa. Qofkii amarkiisa qaato aan ku xadgudbin xurmeeyana Ilaahay waa ghafuururaxiimo, dembidhaaf iyo maqfiro iyo raxmad ayuu Ilaahay ka helaya ka rajaynaya. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma aha ila albalaaqu gaarsiin mayo, wax kala ma aha, lagama rabo, xil kala ma saar. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa shay tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa shay taktumuuna aad qarinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogsoon yahay. Rasuulka waxaa laga rabaa waa balaaq iyo gaarsiin. Ilaahay baa ay xisaabinaya qalbigiina waxa ku jira iyo waxa bannaanka soo dhigtaan, wixii run iyo wixii beena, Ilaahay baa xisaabtaas u taallaa, rasuulka uma taallo. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma aha lagama rabo ila albalaaqu gaarsiin maa lakum idinka idin soo gaarsiiyo. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa shay tubduuna aad muujin waa tudhiruuna min alcamal iyo wamaa shay taktumuuna aad qarinaysaan, Ilaahay tukhfuuna minhu fayujaaziikum bihi waa idinka amaalmarinaya. Qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laa yastawii ma sinna alkhabiisu midka xun oo markaas aan xaaraamtii oo xalaasha ahayn iyo watayibu kan fiican oo xalaal ah, tayib oo Ilaahay raalli ka yahay ma sinna. Walow acjabaka haba ku cajab geliyo kathratu lkhabiisi, khabiiska kathradiisa iyo farabadnidiisu haba ku cajab gelisa ma sinna. Fattaqu llaaha Ilaahay ka cabsada yaa ulil albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahow Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Khabiis iyo dayib waa laba shay iska soo horjeeda. Khabiiska wixii xaaraama, wixii xunoo dhan, wixii Ilaahay uu reeboo dhan, waxaa muxaramaad oo dhan aa soo gelaya. Dayibna waxaa soo gelaya wax alla wuxuu Ilaahay amray, wax alla wuxuu Ilaahay xalaaleeyey ayaa dayibkaas isla soo gelaya. Labadaasu marka ma sinna, xagga sawaabka kuma sinna, xagga waxa weeye qanaacada iyo magiciisiga kuma sinna, aakhiri adduun marna ma sinno. Xataa haddii khabiidka dadkiisu badan yihiin oo ku dhaqankiisa iyo farabadnidiisu ay cirkaas marayso, waxa weeye dadkii ahlu xaqa ahaana ay waxa weeye arkada inay ducafo yihiin oo ay liitaan, macnaheedu maaha khabiidku inuu fiican yaho wanaag u siyaadayo ma aha, inuu fiicnaa isu bedelayo wax fiican dayiba ma ahan. Qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu midka xun waa alxaraam iyo watayibu kan wanaagsan alxalaalu ku fasiray. Walow acjabaka haba ku cajab geliso, saraka waa weye kathratu lkhabiisi khabiidka farabadnidiisu haba ku cajab geliso, dadkiisaa badan ku dhaqankiisaa badan ma aha inuu la simahayo dayibka wey. Fattaqul wax yar oo dayib oo xalaala ayaa ka fiican wax badan oo xaaraama oo balaayo aad ka dheragta wey. Fattaqullaha Ilaahay ka cabsada fii tarkii khabiidkaa ka tag Ilahay uga cabsada yaa ulil albaabi caqliyaal kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helayow, laa tas'aluu ha su'aalinina can ashyaa shayaal xaggooda ha su'aalinina, in tubda lakum haddii la idiin muujiyo tasu'kum ashyaadaas way idin xumaynaysaa. Wain tas'aluu canhaa ashyaada xaggeeda haddaad ka su'aashaana xiina waqtiga yunazalu qur'aanu qur-aanka la soo dejinaayo haddaad su'aala ka weydiisaan ashyaada rasuulka Tubda lakum, waa la idiin muujinaya. Cafallaahu canhaa, mas'aladaas Ilaahay waa iska cafiyey. Wallaahu Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiim oo naxariis badan. Asxaabta rasuulka su'aalay way weydiiyeen dad kaloo hadda ayagu markaas aan rumaysnayn, oo su'aashu su'aal oo tacanud iyo waxa weye isla weyne iyo ikhtibaar iyo imtixaan ay ku jiraan, su'aalo noocaas ayaa rasuulka la weydiiyey. Ayaddaana Ilaahay soo dejiyo, wuxuu yidhi: mu'miniinta haddaad tihiin, ashyaa fara badan oo waxaa jira raxmad Ilaahay idinkaga aamusay, idinka uu idiin naxariisanahayo uu Ilaahay uga aamusay, ha su'aalina. Waxaa ka mid ah xajkii. Xajka waa idinku waajib markuu nabigu rasuulkii afii kulli caam, ma sanad walba? Nabigu waa ku celiyey, ma sanad walba? Nabigu wuxuu yidhi: haddaan dhihi lahaa nacam la wajabatu, nacam haddaan dhihi lahaa sanad walbay waajibi lahayd. Marka waxa weeye raxmatan lakum ayuu Ilaahay uga aamusay, ha su'aalinina. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo ashyaadaasoo, in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo, la idiin daahiro, laydinkaga jawaabo, tasu'kum, idin xumaynaysa oo mashaqo iyo dhib aad kala kulmaysaan oo idin qaadi karin. Hadda iska ilaaliyo. Wixii taagan oo baahida ayaa laga su'aaltamaa, laakiin su'aashu hadday noqoto maantoo dhan iska daba wareeg iyo tacanud iyo ikhtibaar iyo qofkan ku fiiri iyo bal inuu hayo, waxaasu sax ma aha, adaab ma aha. Wain tas'aluu canhaa, ashyaadaas xaggeeda haddaad ka su'aashaan, xiina waqtiga yunazalu qur'aanu, qur'aanka la soo dejinayo, inaa wey aabbahay ka war hebel, aabbahay yaa hebel, adigan aabbahay yaa anigan hebel, adigan aniga aabbahay, ninkii shanima ahayd duusha ka warraaday, aabbahay xaggee jira? Jannada. Adiga abuuka finaar, halis waa sumaha. Marka joogaale qur'aanka intuu uu degahayo ha su'aalinina. Haddaad weydiisaan nebiga waa laydin muujinaya ilaa waxyigaa socday. Laakiin waxyigu markuu joogsado, Nebi Maxamed Ilaahay hadduu oofsado dabadeed, waxaa rabtay waa su'aali kartaa. Qur'aan soo degaya wax la bedelahayo oo xukum la sharciyanaya ma jira wey. Wain tas'aluu canhaa, ashyaada xaggeeda haddaad ka su'aashaan, xiina waqtiga yunazalu qur'aanu, qur'aanka la soo dejinaya haddaad ka su'aashaan, tubda lakum, waa la idiin daahirinaya, waa la idiin muujinaya. Cafallaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhaa, mas'alada iyo su'aasha way iska cafiyay, ha u laabanin hadda ka bacdi. Wallaahu Ilaahay ghafuurun ku dambi dhaafid badan, xaliimun oo dulqaad badan wey, cuquubada cidda mudan kuma dedejiye Ilaahay. Qad sa'alahaa, ashyaada qowmun ayaa su'aaleen, qoomkaasoo min qablikum, idinka mu'miniinta hortiinna ahaaday, uma dabadeed asbaxuu, waxay ahaadeen qoomkii kaafiriina bihaa, ashyaadii kuwa ku kufriyey oo ku soco waay. Qoomkii Nebi Saalixa ka mida naaqay su'aashee, Ilaahay markuu u soo bixiyana waa kuwii ku gaalooba, facaqaruuha, waa ka Ilaahay idin bacatha ashqaaha, markaasaa dilay wey. Qoomkii Nebi Muuse, reer Banu Israa'iil, arinallaaha jahratana yidhaahdeen, markii iyaguna way ku gaaloobeen. Qoomkii Nebi Ciise maa'ide ayay su'aasheen, maa'idadiina waa ku gaaloobeen, waa la soo socdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: qad sa'alahaa, ashyaada qowmun ayaa su'aashay, qoomkoo min qablikum, idinka hortiinna ahaadeen, uma dabadeed asbaxuu, waxay ahaadeen qoomkii kaafiriina bihaa, ashyaadii markii looga jawaabay oo loo caddeeyey way ku kufriyeen oo ka soco waayeen. Idinkuna sidaasoo kale ha noqonina, intuu qur'aanku degayo, waxyiguu socdo, shib dhaha wey, wixii dantiinna ah kalay ku ekaysta wey. Subxaana Allah.